Dowlad walba waxaa asal u ah sharciga iyo garsoorka iyo cadaaladda. Haddii sharciga uu adkaado oo garsoorku adkaado oo cadaaladdu adkaato, waxaa yaraanahaya crime-ka, waxaa yaraanahaya dembiga, waxaa yaraanahaya dhibaatooyinka, waxaa yaraanahaya dadka dacwoonahaya kala dacwoonahaya, waxaa yaraanahaya dadka isdhacahaya. Muhiimadeeday leedahay marka sanad walba inta shirka la qabto wixii qaldamay iyo wixii saxmay in la ogaado. Aaday noo dhiirigelinaysaa inaan ogaano wixii qabsoomay iyo waxa qaldamay intaba. Ka booliis ahaan, qeybta guud annaga waxaa naga quseeya garsoorka, qaybaan ka nahay, waxaan kasoo bilaabanaa, waa la shaqeynaa, daraf ka mid ahaan nahay. Booliisku waa daraf ka mid ah garsoorka. Wada shaqeyn fiican baan intaan nimid la bilownay. Runtii sidaad la socotaan dhammaantiin, gaabkii iyo wada shaqeyn la'aantii ka jirtay waqtiyadii lasoo dhaafay waxay keeneen in la cadaalad doonto nimanka duurka ku jiro, taleefonka niclaha geedaha la hoos fadhiya. Si taas looga gudbo, waxaan go'aansanay in maxkamadaha cadaaladda iyo booliisku si dhaba ay u wada shaqeeyaan, si looga maarmo dadka Soomaaliyeed si looga maarmo in dadka Soomaaliyeed ay cadaalad u doontaan nimanka khawaarijta oo cadowga. Ka booliis ahaan annagu waxaan qaadnay in aan isreform gareyno oo cid kasta oon ku tuhmayno inay cadaalad darro ka shaqeynayso inaan soo qabanno, annagoo kaashanayna xeer ilaalinta oo wada shaqeyno ka dhexayso iyo maxkamadahaba. Insha Allahu tacaala waan wadi doonaa. Waxaanan ballan qaadayaa cid kasta oo booliisa oo cadaalad darro ka shaqaysa oo dadka dulmisa inaan maxkamadda hor keenno oo dadka sida loo xukumayo kale loo xukumo, markhaatina ay ka noqdaan ummadda Soomaaliyeed insha Allahu tacaala. Soomaalida waxay ku mahmahdaa gacan daahira wax daahirisa. Qodobka saddexaad oon rabaa inaan ka hadlo waxay tahay garsoorku wuxuu xoog yeelanayaa marka dhammaanteen aan ka wada shaqeyno. Markii warqadu ay soo baxdo, qofka muwaadinka uu dacwoodo oo uu dacwo tago, 5 sano, 4 sano, 3 sano ay socoto, maxkamadda gobolka uu tago, loo celsho gobolka Banaadir ee la yidhaahdo waxaana la soo saxo qadiyadaha dhulka quseeya ka hadla. Kadib markii la keeno kadib haddana racfaan la qaato, maxkamadda racfaanka la tago, maxkamadda sare la tago, dib eegis la tago, xukunka uu soo baxo. Markii la xukumo oo booliiska ha fuliyaan la yidhaahdo oo aan nimaad oo shaqadii hala qabta la maago, ayaa waxaa caqabad ku noqonaya sargaal corneyl ah oo corneyl hebel la leeyahay. Wuxuu haystaa dariiskii ciidanka, wuxuu qaadanayaa mushaarka ciidanka, wuxuu wataa staff ciidanka, ciidanka xoog qalabka sida ah, wuxuu haystaa rasaastii. Markaas wuxuu uga hor imaanayaa sharcigii. Wuxuu hor istaagan yahay qofkii muwaadinka ahaa ee 5 sano soo maray dhibaatadaas oo dhibtoonayay in xoolihiisa uu helo. Saakadaas aan taagannahay taagan tahay macnaha ama in la qarsado maahan. Runtii caqabadaha haddii la qarsho oo la qarsho wax hagaagaya ma jiraan, oo la asturo, la yidhahdo hala asturo, hala waxeeyo. Waxaa la rabaa haddii dalka cadaalad laga rabo in sargaalka qabiilka ku difaacaya muwaadinka Soomaaliyeed xoolihiisa inuu ku dhaafiyo rabo, nin adeerkiisa inuu la difaaca rabo in laga qabto. Oo maxkamaddu markuu istaago, annagu waxaan keenaynaa waxa ugu horeysa inaan taarkii soo dirno, maxkamadda ciidamada qalabka sida aan u gudbino, maxkamaddana aan u sheegno waxa hor istaagay, caqabadda hor istaagtay in la fuliyo. Waxaa la rabaa marka in maxkamadda ciidamada qalabka sida garsoorku inay gaarsiiyaan cidda qusaysa in sargaalkaas mushaarka laga jaro, loo digo, la waco, hadduu diido xuquuqda laga jaro, la ruqseeyo, kadib mooryaanu noqonayaa. Hadda laakiin haddaan la diriro nin sargaala mushaar qaadanaya, Corneel Macalin Mahdi iyo Corneel Xasan baa dirira la leeyahay oo ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo booliis. Anaa ninka tuuga ahaa waa corneel, waa isku mid sambal. Marka in dadka waxaa la rabaa sharciga uu shaqeeyo oo marka ugu horeyso uu qabto dadka sharciga ka hor imaanaya. Intaan taas runtii inta ay taagan tahay in nin sargaal sheeganaya uu xuquuqda muwaadin Soomaaliyeed inuu xoog ku dhaafiyo uu ka shaqeynayo, shabaabkii dadku cadaalad u doonanayaan.
Madaxda qarankana waa u sheegay, halkaana waa ka sheegayaa. Soomaaliyana waxay beeshay aslanba in runta laisku sheego, macnaha laisku mujaamileynaya ama inta kan waaye, kaas waaye, waa la gaara, waa la qabana, waa la yeelaa. Dalkan hadduu nabad rabo oo la rabo dadka in loo garsooro, qof kastoo naga mid inuu runta ka sheegaa la rabaa, kana cadaalad sameeyo. Aniga waxaan ballan qaadaya, annaga booliiska ah, wixii naga aadan oo karaankaya inaanan qarin, inaanan ree hebel dhihin. Waxaan xaq u aragno inaan qof kasta kula dhiirano, dhahno waxaana waa nala qaldan tahay, macnaha waxaan iyo waxaan waa nala qaldan tahay. Hadday sharci saaran tahana sharcina saar, hadday sharci saaran ha laga qabto. Waxaan wax ka qaban weyna inaan kor u sheegnaan aan karnaa, macnaha inta aan qaban karno oo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo 10 iyo waa qabanaynaa. Laakiin nin saddex baabuur, shan baabuur oo tiknikaa wata oo ay ku dhimanayso 50 qof oo sargaal ah, uma dhaqaaqi karayno. Marka waa mahadsantihiin, waqtiga waa ku dheeraaday. Insha Allahu tacaala sanadkan sanadkiisa waxaan ballan qaadaa sanadkan sanadkiisa inuu noqdo sanad ka wanaag badan oo garsoorku wax badan ay u fuleen, oo dadku ay dowladnimada ku kalsoonaadeen, oo ay dacwooyinka maxkamadaha imaanaya ay yaraadaan. Haddii fulintu ay badato, dadku xalay aadayaan, mid iska taga imaanaya, mid oo yidhaahdo waa laga adkaanaa imaanaya, midka qabiilka iyo qoraga wax ku haysta wuxuu isleeyahay waa dhammaatay qabiilka iyo qoragii. Waxaa la gaarayaa xal. Ummadda Soomaaliyeedna waxay aaminayaan garsoorka iyo booliiska iyo ay dowladnimada intaba. Sanadkan sanadkiisa waxaan rajaynaynaa inuu ka qurux badnaado insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin.